Guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle.
Guddiga ku-meel-gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxa ay kula qaateen xubno uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre. Kulankan waxaa ka qayb galaya xubno ka tirsan golayaasha Hirshabelle iyo xubno kale oo qayb ka ah guddigaas. Waxaa lagu falanqeeyay arrimo ku aadan hanaanka ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka iyo suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah inay ka qabsanto guud ahaan Soomaaliya.
53aad, dacwada la xiriira natiijada doorashooyinka. Lambarkiis koowaad wuxuu leeyahay: dacwadaha la xiriira doorashooyinka waxaa awood u leh oo ka garnaqaya maxkamadda awoodda u leh ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxa aad noo keenteen sharciga doorashooyinka, arrintan waa arrin masiiri ah oo taabanaysa qof walba ee Soomaaliya noloshiis taabanaysa waaye. Waxayna u baahan tahay runtii in aada looga baaraandego.
Xildhibaanada federaalka, doorashooyinka iyo qaabkay u dhacayaan iyo waxaas oo dhan idinkaa idinla horkeena. Annaga waxaan nahay rag dhalinyaro ah, dad raba ma taqaannaa mustaqbalkooda iyo ma taqaannaa horumar iyo hor u socod.
Sharcigii qaranka doorashooyinka marka la sameeyo, waa in la caddeeyaa meeqa xusbi ay Soomaaliya yeelan kartaa. Ma saddex xusbi, ma shan xusbi, ma 10 xusbi? Wax hayaacada ma jirto.
Maadaama sharcigan doorashooyinka ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee ay keentay baarlamaanka federaalka, kadibna meeshaasi xoogaa hadalla tiro badan iyo walaahu tiro badan iyo wako tiro badan ka yimid, ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu gartay in guddi uu saaro. Guddigaasi 15-ka xubnood oo baarlamaanka federaalka ah oo laga soo dhexxulay 275-ka uu ka kooban yahay baarlamaanka.
Ku talinaya ka hooye ahaan, ka wax aan ogahay oo aan Carta wax ka soo dhigo, intaasoo dowladood aan wax ka soo dhisay oon xog ogaalahay baarlamaanka federaal.
Muxuu ahaa in muxuu ahaa dastuurka iyo la cuskana qodob 72aad iyo hadafkiisi waxaas waxaa leeyahay aqalka sare muxuu ahaay iyo aqalka hoose in yacni si ay noqdaan oo isu dheeli tiran. Aqalka sare hadda waxaa lagu qaybiyey state lagu qaybiyey, sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen. Hadda lafteeda ma dheeli tirno, stateyada ma ku dheeli tirno, qabaa'iladana kuma dheeli tirno. Waxay la tahay dastuurkana waa tilmaama, laakiin hadda meesha waxaa ku qoran.
Guddigan ayaa kulamo kala duwan waxa ay la soo yeesheen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah ururada bulshada rayidka. Waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka ay ka talagelin doonaan diyaarinta sharcigan.